Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sayidina wa xabiibina Maxamed caleyhi salaatu wasalaam waman tabicahum biixsaanin ilaa yowmi ddiin. Waxa weeyaan barnaamijkeennii Aragtida Xorta ah iyo Cabdisalaan Gentleman. Dhammaantiinba waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Barnaamijkeena maanta waxa weeyaan waa barnaamijkeen hore dabcan aan u wadi jiray ee la odhan jiray Aragtida Xorta ah, oo aan sometimes maalmaha Sabtida kusoo qaadan doono bartan. Aragtida Xorta ah waxaan kaga hadlaa guud ahaan dalkii la isku odhan jiray Soomaaliya, iminkana kale ah dhinaca koonfurtuna ay tahay dowlad goboleedo shan ah iyo Somaliland. Jabuuti baan kaga hadlaa. Waxaan kaga hadlaa Soomaali weynta guud. Dee dabcan dadka qaar ay u haystaan dee malaha Soomaali weyntu inay iswada suran tahay, no, oo Jijigaan kaga hadlaa iyo Somali State, Gaarisaan kaga hadlaa, Jabuuti baan kaga hadlaa, meel kasta baan kaga hadlaa. Allah bari waan ku salaamaya saaxiib Mukhtaar Axmed, waa ninga isku aragnay meesha dhahda Baaqi oo mahadsantahay. Allah Ciise. Barnaamijkaygan horta wuxuu daaran yahay saddex qodob. Qodobka ugu horeeya waxa weeyaan Puntland. Horta intaanan Puntland aanan sii dhex galin, mandaqada nabadgelyadeedu way isku xidhantay ka gees ka gees. Danta guud ee mandaqada marka laga hadlaya way isku xidhantay. Waxaan kaga hadlayaa Puntland oo uu khalkhal ka wado Farmaajo Facebook. Oo madaxweynaha Puntland oo qura ma ahee, khalkhalku wuxuu ku socdaa systemka iyo nidaamka iyo dowladnimada iyo deganaanshaha Puntland. Mana kala jecla isagu ninkan odayga maanta Facebooka soo dhigtay ee raba inuu Soomaali burburiyo oo dadka isku dira ee kana soo jeeda dabcan dadkii Soomaali kala diray ee isku diray ee kala dadiyey. Ma aha ujeedadu, waa salaamaya walaalaya baarig, ujeedadu keliya kuma qotonto uun Siciid Cabdilaahi Deni. Runtii horta shacabka reer Somaliland iyo xukuumadda Somaliland farqi baa yaro dhexeeya. Xaqiiqdan idin sheegaya, xukuumadda sare ee madaxweyne Muuse Biixi hogaamiyo arrin weliba waxaan rabaa anigu si idinma sii qaaxaya, laakiin idinku warka laabta ka qaata. Way fahansan yihiin farsamooyinka Farmaajo iyo filimaanta wado, laakiin shacabku ma fahansana. Shacabka reer Somaliland iyagu way la yaabayaan marka Farmaajo lasoo hadal qaado oo Muuse Biixi wuxuu ku qabsan jiray uu iska aamusay imika, laakiin wuu fahansan yahay. Muuse Biixi wax badan buu ka hadli jiray oo uu soo hadal qaadi jiray, waaba lala yaabiba jiray. Xisbiyada qaar waxay uga dhigi jireen, "War nin Farmaajo kuma soo hadal qaadee, maxaad adigu khudbad kasta ugu soo hadal qaadaa?" Dee qof baan Ilaahay oga samada waxay tahay, Ilaahay qof aan waxba ogeyn ha cadaabin. Madaxweyne Muuse Biixi wuu ka warhaya, Maxamed Kaahine wuu ka warhaya, sirdoonka Somalilandna way ka warhayaan rabshada dadkan iyo waxaan gudaha ka socda inuu Farmaajo maalgeliyo, inuu Farmaajo ku bixiyo Facebooka lacag, inuu Farmaajo ku bixiyo lacag dadka wax magaratada ah, inuu Farmaajo Somaliland gudaheeda khalkhal ka wado, inuu Jubbaland isagoo khalkhal ka wado, inuu Galmudug baabiyey, in Allahu mustacaan awooddii dowladnimo iyo kharashka uu soo helay inuu wuxuun ku burburiyo aargoosi u yimi. Taa way ogyihin, lakiin shacabka reer Somaliland waxaad moodaa inaanay iyagii xukuumaddooda isla jaan qaadayn oona isla haysan. Waxaan leeyahay idinka xukuumaddiina la jaan qaada oo xukuumaddiina la haysta siday wax u fahamsantahay. Ilaahay idinkana fahankaas oo kale ha idin siiyo. Halkaasaan dhigay Somaliland. Waxaan usoo noqonayaa Puntland. Horta qofku haddaanu taariikhda aan la baadhin micna ma samayso, qofku wuu indhabeelaa. Puntland waxaa madaxweyne ka madaxweyne baarlamaanka Puntland ay soo doorteen oo si legal ah oo sharciga loo soo doortay waa Siciid Cabdilaahi Deni. Siciid Cabdilaahi Deni halkay Farmaajo waxay isku haystaan baan idiin sheegaya. Siciid Cabdilaahi Deni qalbiguu xorkiya, qalbiga siyaasadduna cadaawad maaha, siyaasaddu cadaawad maaha. Wuxuu qalbiga xor ugay waa ogeedano Farmaajo horta meesha dhahda Galmudug uu baabiyey, Jubbalandna weerar buu ku qaada. Jubbalandna waxa kala weyn isaga wax kastaba Axmed Madoobe siduu meesha uga tuuri laha. Idinku qabiiliya waxaa mararka qaar dee filmaanta iska daaya oo filmaanta the politicalku marmar bay the political is tough and dirty game, marba dhinac bay kula yar dhigaysa. Anyway, ninka la yidhaahdo Siciid Cabdilaahi Deni siyaasad xornimo ah oo uu aragtiisa ku soconayo oo sida dastuurka Soomaaliya u yaallaa uu dhigayo, dastuurka federaalka ayuu ku socday ilaa maalintaa. Farmaajo waa ogeedana wuxuu usoo diray wasiiro kasoo jeeda deegaanada Puntland, hadduu yahay wasiirka arrimaha dibadda.
Hadduu yahay wasiirka qorsheynta, hadduu yahay wasiir kale oo isaguna deegaankaas ah, waxaba ku gacan sadha mabda'iisiiyo wixiisuba ku socday iyo qodobkiisii iyo wuxuu ku socday qalbiga. Hees baa odhan jirtay, "Qalbigaad caydh ka tahay," may ahayd. Qalbigu isagu xor ka noqday oo dee siyaasadiisiibuu ku socday. Markaa wuxuu bilaabay Farmaajo dabeecadihiisii inuu la dagaalamo oo uu kusoo dhaqaajiyo dad iyagu aaminsan wixii Soomaaliya ku kala duntay ee fikraddii dictatorshipka ahayd ee 40 sano ka hor, hay hay hebelow hay dii waad garanaysaane, guulwada hebelow tii buu soo dhaqaajiyey oo iyagu ay ku shubasho ah. Farmaajo xitaa anigu ila dagaalamay dadka iskaba daaya madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deniya, waxaas ma rumaysanaysaan dee, waayo waqti uu jawaasiista Facebook o dhan igu soo dhaqaajiyey. Okay, taariikh hore oo kale waxaan idinka siinayaa oo dadkan had iyo jeer iska hadla ee doonaya inay dadka waalaan, dadka ku yara khaldaan. Meesha lahda Puntland markii doorashadu ka dhacaysay, deegaanada dadka degan ee reer Puntland ku abtirsada ama deegaankaba degan, musharaxiinta lagama hor istaagin. Qaar mid baa kasoo jeeday, waa wada garanaysaa. Anuu musharax baaban watayba. Musharaxaan watay wuxuu ahaa ninkii dhaqaalayahanka ahaa ee la odhan jiray Cali Ciise Cabdi. Waa reer Soolo, Somaliland buu kasoo jeedaa dabcan. Xaggaana dee waa kuwana weyin oo iyagu labada dhinacba marba dhinac bay dee iska aadaanba hadday doonaan. Okay, nimankan maanta hadlaya baarlamaankii wax dooranayay bay ahaa. Markaa waxaa dhacday, waxaa qaar ay wateen oo uu Farmaajo lacag soo siiyey nin isaguna ninkan isku xaafad yihiin oo la odhan jiray Jabiye, lama dooran. Waxaa su-aal isweydiin mudan, rag baan arkayaa qaylinaya oo haatan ka dhigaya Puntland inuu reer leeyahay, sida Somaliland oo kaleba ay reer uga dhigaan. Mee reer Qansax magaca maba sheegayba, reer Qansax baa le. Idinkuba reer Qudhac baa tiina. Maxaa maalintaa Siciid Cabdi Cali Ciise Cabdi maxaa u dooran weyday? Maxaa xitaa cod laba cod oo qura u heli waayey? Waanu soo jeednay, waanu babar istaagnay, Ilaahay baa nagu ogaa. Dadnimaan waxaan ku taageernay historygiisa iyo taasaan ku taag qabiilna kulamaanaan socon. Idinkanoo qabyaalad baa ka dhigaysaan. Waxa leen Saciid Cabdilaahi Deni reerkooda Puntland intaas soo xukumayay, iyagaa wax noocaasa. Okay, maxaa loo waayey? Hal gabadh baa u codaysay, hal cod oo qura buu helay, cod labaad muu helay. Maxaa ugu codayn weydeen maalintaa? Ma inaa u codaysa gar dabadeed gugubana? Waa farsamooyinkan maanta Farmaajo soo kordhiyey bay ka mid tahay ee social media iyo waxaan ka socda oo ay ninkaasu ninka uu dareensay. Puntlandna way soo jeesan doontaa, dad badanna waa laga soo saari doonaa Puntland iyo deegaanada Puntland. Waxbana social media iyo Facebook micna ma sameeye. Warada ninkii wax qabsada ee gudaha wax ka sameeya ee micna sameeya uunbaa wax horumarna sameeya. Dadkan dhirta saaran doesn't make any sense. Puntland rag baa tacab soo gashaday, Allah u naxariistay Cabdillahi Yusuf baa aasaasay iyo rag kaloo fara badan. Kuwa reer maalinba dhinac u cararaa. Somaliland waxbay ka aasaaseen, dhinacana waxbay ka aasaaseen. Siciid ninka la yidhaahdo Cali Ciise Cabdi waa kuwii dooran waayey, haddana halkan ay ka qaylinayaan. Haddaba reer kumuu imanaya, wuxuu ku yimi kartidiisa iyo dadaalkiisa ku yimi, reerkiisana Ilahay baa ka dhigay. Ninka hadduu wax qabsanayo ama reer ha noqdo ama ha iska daayo, adiguba reer baa tee, maxaad micnoo sameyn weyd? Taasoo tan ku taa aan leeyahay xaqiiqda weeyaan. Anigu qofna kuma taageer, laakiin runta lagama beedhbeedho. Runta haddaad ka beedhid waxaad qarsanaysaa been iyo doqonimaad qarsanaysaa. Ninka lahda Siciid Cabdilaahi Deni xoog kumuu qabsan Puntland, kumuu qabsan reernimo, kumuu qabsan, lagama hor istaagin kuwii kale. Waxaad ku tartamay musharaxiin fara badan oo reer Puntland ah ayaa baarlamaanka ku tartamay, dabeedna saasuu kusoo baxay, saasuu doorashada ku yimi. Iminkana wuu joogaya. Wax allaala wax idinku samayn karaysaana ma jirto. Waxaan aad ka hadlaysaana waa iska arrin yar oo dhacdooyinkan ay Facebookyada ka wadwadaan oo hebel baa sidanayo. Waayo dastuur bay leedahay, odayaal bay leeyihiin, kala dambeyn bay leedahay, nabadgelyada gacantaa lagu hayaa. Nabadgelyaduna ta Somaliland iyo ta Puntland iyo guud ahaan mandaqada o dhan way isku wada xidhayn. Dadkan meelahan ka qayqayliyana waxba laga weydiin maayo. Reer Somaliland mid labaad oo kale aan idinku celinaya si aad bal u yara fahantaan topicgayga. Xaggaa male haddaan laado idinka qudhina waa ka yara boodaysaan, ha bulshoobina. Laakiinse Somaliland iyo Jabuuti oo kale siyaasadda way ku kala duwan yihin wax fara badan, wax fara badan oo siyaasi ah ayay dowladda Somaliland iyo dowladda Jabuuti ku kala duwan yihin, laakiinse haddana cadaawad iyo fawdo uma dhaxayso.
Waa xuduudku wuu isu furan yahay, dadku way isu tallaabaan, waa la isdhexgalka bulshadu waa iska normal, waa caadi, waa sax. Waayo arrimaha siyaasiga ma aha arrin qof cadiifad looma baahna. Mandaqadana nabadgelyada o dhan baa isku wada xidhan. Waa kii maalinta dhowta madaxweynuhu tegayey, iyagu way iman karaan. Wixii siyaasiya iyo guuda lagu kala duwan yahay waa meesheeda. That's the point. Waxaan isagana aan rabaa inaan ka hadlo Hirshabeelle. Hirshabeelle daad baa qaaday, dhibaato badan baa ka jirta. Waynaga arkeen meelihii Beledweyne iyo meehad areada Jawhar iyo dee dadkii iyo meel ay maraanba wataa la arki laayay. Lacagtan iyo waxaan uu gelinaya social media, cid ka hadlaysa dadkan u hadla ee idhaahda Farmaajo baa sidan sameeyey kan kala, cid ka hadlaysa ma aragtan. Dowladnimadan ay sheeganayaan ay leeyihin dowlad baanu, dowladda waxay ka talisaa? Dowladnimada waajibkeedu waa maxay? Dowladdu soo maaha dadka u adeegta? Soo maaha? Dowladnimadu ma dukaanin leeyahay ba? Hirshabeeloo cidi ay hadal haysa miyaad ku aragteen waxaan meelahan uga qayliya? Waxaan oo dhanna mid baan idin sheegaya, waa shaqaale. Dadkan aad arkaysaan ee social mediahan ugu jiraa waa shaqaale, bejej fara badan bay leeyihin, way isku xidhayin. Waxa weeyaan waa wixii la doonayay in ummaddaa wax loogu qabto, hadday tahay kuwa Hirshabeelle maanta daadku qaadayo, hadday tahay Muqdishadan iminka wadooyinku xidhay haddii amnigu loogu qaban lahaa. Wixiiba wuxuu ku bixiyaa dacaayad iyo brobagando been ah oo ka socota social media. Oo idinka arkaya madaxweyneyaasha baa la xagxaganaya xitaa sida legalkaa ku yimi ee sharcigaa ku yimi ayaa waxaa loo samaystay niman dhuuni qaatayaal ah oo ku shubasho ah oo Farmaajo intuu yaroo lacaga soo siiyey bay ku dhahdeen madaxweynaha Puntland oo saasoo waradeer kaba soo baxa Puntland, sababtoo Puntland ba waxaa ku tihiin extra fawdaad ku tihiin, Somaliland fawdaad ku tihiin, Muqdishona dhib baa ku haysaan, waayo Muqdishona extra baa ku tihiin. Ummadda Soomaalida o dhanna waxaa tihiin dadkii kala diray ee isku diray ee kala eriyey baa tihiin. Ficiladiina weli waa wadaan, ficiladii bay wadaan. Muqdishoan iyadana dul istaagaya madowbaa dadkii reer Muqdisho maanta way tooseen. Allah ya baarik, Ilaahay idinkana waxaan idinka dulqaado. Wadooyinkii baa ka xidhan, cashuurna waa laga qaadaya. Maxaa qofka maxaa gawaadhida cashuurta looga qaadaa? Ee waddada cashuurta lahdo, wada marista iyo taxis road waddada oo cashuurta la maxaa looga qaadaya? Gar iyo waaq bay maanta banaanbaxa u sameeyeen. Wada baanu leenahay, right baa u leediin, dunidoo dhan bay ka dhacdaa. Cashuurta ha dhiibina, cashuurtiina iska haysta, maadaama meelaa martaan baydaan haysan. Dee waxaa cashuurta u bixisaan waa useless. Maxaa cashuurta u bixinaysaan? Cashuurta ninkan kaa qaadaya ma waddaduu leeyahy? Waddada waxa wey inuu amnigaaga uu ilaaliyo oo waddada kuu furo weeyaan. Taasina waa taan reer Muqdisho ku boorinayaan leenahay, war dadkow meeshan ka toosa. Meeshan nin dictator baa yimi, wuxuu weliba rabaa inuu mar labaad idinku soo noqdo. Soomaaliya oo dhan qori dable buu geliyey, ummaddii Ilaah oo dhan madaxuu isu wada geliyey. Waayo xitaa waa qabyaaladayste oo isagu qabiilkaa kusii weyn. Tusaale ahaan iminka ninka la dhahdo Siciid Cabdilaahi Deni waxa uu ku haystaa waxa weeyaan, maxaad Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif iyo Axmed Maxamed Islaam iyo maxaad kuwa ula safatay? Maxaad u odhan weyday sidan iyagu dee ku hadlaan diintii reerkeenna ku dheganow? Horta Soomaaliya marka horeba waa qabiil baa, waxaan horta qabiil baa lagu yimi. Ninkay odhan kara Soomaaliya qabiil kama jiraa waa beenaale. Bal meel ha kusoo qoro 4.5 waa maxay? 4.5 maanu ku base garaysanayn hab qabiil, maanu ku base garaysanayn. Ma Farmaajoa ku yimi doorasho one man one vote ahoo ummadda Soomaaliyeed ee halkaa joogtaa usoo codaysay oo dabeetana dhammaantood ay u codaysay? No, horta waxaanu kursigan ku fadhiyaa waa 4.5, waa qabiil. Haddii aan qabiil jirin, markuu Farmaajo madaxweyne noqday, maxaa Khayran oo prime ministerka u noqday? Maxaa qof cadcada looga dhigi waayey? Maxaa mid gabooyaa looga dhigi waayey? Maxaa looga dhigi waayey? Allahu mustacaan. Mid dadka iminka moojici soo tirsay ay odhanayaan waa 0.5, waa dadka laga tirada badan yahay, maxaa looga dhigi waayey? Qabiilka waynu wadanahay, yaan waxba qabiilka ka xanaaqinay. Nina isagoo qabiilkii ah oo Xasan Sheekh Maxamed oo kaleba isba wuxuu ku yimi dabcan habkaasuu ku yimi, laakiinse tan dee may ahayn, dee tan oo kale may ahayn. Ilahay bayna dilaya. Xasan Sheekh Maxamuud reerkiisiiba gebigooda intuu Facebooka keenay social mediaha muu odhanin idifaaca oo qofka ay soo hadal qaado waxaa tahdaan dembiba ku dhacay oo muxuu soo hadal qaadayaa, ma hebel baa lasoo hadal qaaday oo dadkani ilaa imikaasana social media bay ku jirin, ilaa iminka iskabadaa berigaa Xasan Sheekh Maxamuud kuma jiraan. Qof baa walaal iga raali ahaada, albaabka iga soo garaacaya baalka.
Hadduu mar labaad soo garaaci waayo, ma kacayo, malaa laga yaaba inuu albaabka inaan ka furo doonayo. Anyway, reer Somalilandna kuma jiraan oo ilaa imikadaas aanay ku jirin. Dadkana waa qadi, waa waxay nagu soo celiyeen xoogagan kacaanka aad maqlaysaan oo Xasan Sheekh iyo maalin dhowto iyaguna ka dhawaajiyeen. Waa wax jira. Xoogaga kacaankaa la yidhahdaa kama shaqo tagaan, kharash baa loogu qorayba, halkaasay soo fadhiyaan social mediaasay bartaa awoodooda isugu geeyeenoo masey qofka odhanayaan intaasaa daawanaysa hebel. Waa dee falsafad uu isagu keenay. Anyway, taasuna waa qodob oo waxaan leenahay reer Muqdisho, madaxdiina iyaguna haatan waxbay fahmeen. Dadkanina waa dad aan Soomaali ahayn oo jaadiis ah, ma aha Soomaali sax ah. Waa dadkii Soomaali isku diray ee kala diray ee isku ee dumiyey Soomaali dowladdii. Soomaalinimadu waa sinji, maaha soomaalinimadu qof maaha, ma aha soomaalinimadu shaksi ma aha, deegaan ma aha. Soomaalinimadu waa qoomiyad, waa qoomiyad degta shanta Soomaaliyeed. Waa kuwa qaar jooga meesha lahahda NFD iyo Wajeer iyo Gaarisa iyo xaggaa jooga iyo Mandheera iyo halkaa. Kuwana waa kuwan Somali State jooga, kuwo kale waa kuwan Jabuuti lala degan yahay, iyaguna ay Cafartu la degan tahay. Qaar waa reer Somaliland, qaar kale waa kuwa haatan Muqdisho, laakiin kan uu dhibaatada ku wado. Taasuna waa qodob. Qodobka kale ee igu dambeeyaan barnaamijka kusoo gabagabeynaya waxa weeyaan Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo isaguna maanta sameeyey arrin taariikhi ah oo arrin fiican ah. Arrintaas waa arrin very important oo loo baahan yahay. Waa arrin aan leeyahay tiyaatarka ama National Museumka baalkaas marka la sameeyo, weliba madaxweynuhu waa inuu ku daro dadka hal abuurka ah ee dhalinyarada ah ee ama waaweyn ee rag iyo dumarba leh, si ay dadka ugu booriyaan oo ugu hanuuniyaan waxay tahay horta kow dowladnimadu, dowladnimada iyo nidaamka dawliga wixii iyo dowladnimada dadka danta ugu jirto. Waayo dadka qaar baan uba haysan u haysta dowladnimadu inay madaxda ama xukuumadda qura ay dani ugu jirto, oo haddee jeer dee suugaanyahanka dadka wuxuu sheega. Dowladnimadu waxay danta ugu jirtaa waxa weeyaan ummadda oo dhan, si guud bay danta ugu jirtaa. Waayo ka tukanaya, ka malcamada dhiganaya, ka iskuulka dhiganaya, culimada, ganacsatada, dadka shacabka oo dhan bay dowladnimada dani ugu jirtaa. Haddaanay dowladnimo jirin, fawdaa dhalanaysa. Waxaa lagu kala soconaya waxa weeyaan dowladnimada. Dowladnimadana kani ma laha. Ninkan maanta joogaa waqti buu leeyahay, waqtigiisa weliba Somaliland waa la garanayaa oo maaha unlimited maaha, waa waqti cayiman oo la garanayo. Marka dowladnimadu waxay tahay waa in dadka la fahansiiya. Dowladnimadu waxa weeyaan waa dallad, waa dallad ummadda oo dhan ay wada harsanaysa. Waa tan anagu maanta ku noolay, in badan aan ku noolaa, in badan baan dowladnimo kusoo hoos noolaa. Dowladdan aan maanta ku hoos noolay Faransiis waxaa ku wada nool oo dowladnimada wada ilaashanaya Yuhuud baa ku nool, Christan baa ku nool, Muslim baa ku nool, Hinduus baa ku nool, Soomaalidaasaa ku nool, waniga halkaa isku wada arkaynay ee halkaa lagu wada hayay baa ku nool, waxaasoo dhan baa ku nool. Marka dowladnimadu waa nidaamkaa guud. Dowladnimadu marka ay dhaliil leedahayna ma aha in dhaliishii laga dhigo mid gebigeedaba laguba duminayaba. Dhaliisha waa inay noqotaa constructive criticism. Haddii laakiin uu qaadan waayo qofkan la dhaliilaya, waa in mudaharaad yimaada. Mudaharaad salmiya baa dhaca halkan Faransiiska uu ka dhaca, dunida o dhan uu ka dhaca. Shalayta waxaanu in yar murmaynay maqaaxida ku taalla ama meherada la yidhahdo Maandeeq, maasha Allah, halkaa ku taalla Baari. Nin baan ku murmayn, waxaan ku leey maynaan soo gaadhin heerkan Yurubiyaanka oo kale oo seebe inaan soo gaari karin. Miyaan iyaguba miyaanay aadama ahayn? Adiguna inaad aadama ahayn? Wuxuu ku dheeriya waa maxay? Waayo wuxuu u qiil samaynayaa oo uu rabaa inuu qiil u sameeyo. Markaad ku tahdid war ninkan dee maanta dalka yimi dhaliil buu yeeshay, oo xisbiyadan kale ee kasoo horjeeda, hadduu yahay Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif oo kale, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo kuwa ka aragtida duwan, xaq bay u leeyihiin. Wuxuu ku leeyahay maxay u hadlayaanba, maxaabay u hadlayaan? Dalkan wuu iska joogaa mawti oo dalkan lama haysto. Maskaxdiisu waa dadkan ku dhaa, maskaxdoodu waxay fadhiisatay kacaankii bay ku fadhiisatay. Kacaankiibaa waxay yidhahdeen waa lagu soo canqariyay dee. Waxan kacaankii wuxuu haysan jiray qofka yidhaahda siyaasadaadaasu sax maaha inuu kaba gardaran yahayba, qof ka gar daranba danootuu laba xidhiba jirayba. Kuwanoo kale hadday maanta awooddaa helaan, dadka way xidhiba lahaynba, xadhig, xabsi, hala dilo, hala watii ogaadee qofkaba karantiimaa laga dhigayaaba. Iminka maydna arag, waa tabtii oo kale. Haddaad ku taa war ninkan shalayta soomu shalayta shalay bay ahayd, maantana waa maanta. Shalay markii la dooranayay looma dooranaynin ganacsigu isagu leeyahay iyo meheradu isagu leeyahay. Waxaa loo dooranayay change, inuu isbeddel la yimaado, wax bedelo. One street, one ding, one Qura muu nabadgelyo ma xasilna. Waa tan maanta ay ka mudaharaadeen Muqdisho qolyihii gaadiidka ee baabuurta. Muxuu soo kordhiyey? Ha, waxay isku qaadayaan dee sheekooyinkoodii. War dadkaa iska ilaaliya, dadkaas waa falsafad, waa dad wax burburiya. Meel kastoo nidaam ka jiro oo system ka jiro oo nabadgelya ka jirto, ummadda oo dhan baa wada uu anfacayaa. Somalilantan ay suran yihiin ee ay qaaqdaas ka daba hayaan, ganacsiga Hargeysa yaalla, ka Berbere yaalla, ka Borame yaalla, ka Ceerigaabo yaalla, ka Laascaanood yaalla, ka Burco yaalla, Soomaali sinjiga Soomaaliyeed way wada leeyihin nidaamkaa Somaliland, nidaamka iyo dowladnimada Somaliland, laakiin dadkuna way ku wada dhaqayin oo way ku wada noolyihin. Waxaanay cadaawadda u abuurayaan iyagu maskaxdooda xaggan dambey wax ka fahmaan oo adigu halkan ay ka saaranta laga yaabaa, halkan ay ka saaranta ma dee dood kulama, xitaa doodooda ayaanad qaadanba karinba. Haddaad ku taado warkaalay markii hore kacaankaad ahayd, ninkii odayga ahaa dalka ma wuxuu ku yimi si legal mise illegal? Taa kaaga jawaabi maayaan, waa mid iska cad. Dunida oo dhan baa og inuu illegal ku yimid. Dowladdan oo dhisan waa kii madaxweyne la dilay, prime ministerkii la xidhay, sharci darro ku yimi. Marka horeba cid dooratay may jirin, walaa baarlamaan baan dooran, walaa cid kale aanan dooran. Dee nin wuxuu ahaa inqilaab military. Waxay ku odhanayaan maxaa ka dambeeyey? Halkaasay la soo istaageen. Waxaa ka dambeeyey ugu weyn baan idin sheegaya. Waxaa ka dambeeyey qofka bini aadamka isagoo xora buu dhashay. Adigoo xora baad dhalatay, waa dunidan timi. Waxaa ka dambeysay xorriyad, taasaa ka dambeysay. Waxqabadka labaha inoo dambeeyaba xorriyad baa ka dambeysay, in la wada doodi karaba, in la wada hadli karaba. Wadinkaa maanta baarlamaanka xitaa Puntland uu mid ka doodayey oo uu la hadlayay madaxweynihii, yaa la hadli jiray isaga? Qofkii hadlaba xadhiga dadna riski. Qofkii hadlaa wuxuu bereeriba jirayba inuu xadhigga horeba bartaa uu dambiile ku yahay, doona xadhiggiisa hore uu iska sii qaadanba jirayba. Marka waxa ka dambeeyey, kow, qodobka ugu weynee ka dambeeyey waa xorriyad. Xorriyad baa ka dambeysay. Soomaaliya o dhan xorriyad baa maanta ka jirta. Somaliland hadday tahay way ka jirtaa, Muqdisho way ka jirtaa, kana la dagaalama, laakiin isagoo kii Cabdiraxmaan Shukurta staafkiisii ka leynayay. Idinku xorriyaddaa ma garan karaysaan. Waa xorriyadda freedom of expression waxa la idhaahdo ama xorriyadda siyaasiga baa ka dambeysay. Waa tan oo nidaamkan ula dagaalamayo me ka jira, ma Galmudug ha noqot, Galmudug uu baabiyey, ama Jubbaland ka jira, system bay ku yimaadeen aan isaga laga amar qaadanayn oo dadka deegaankaas iyo qofkooda dooranayaan. Somalilandna waxaaba taa usii dheerba, nidaam dawliya bay samaysteen, waxbarashaa ka dambeysay, dhakhtaraa ka dambeeyey, horumar baa ka dambeeyey, waxaasoo dhan baa ka dambeeyey. Waxaa ka dambeeyey kii maalintii Somaliland 1991 lagu markii lagu dhawaaqay dhashay inuu intuu dugsigii hoose dhameeyey, kii dhexena dhameeyey, kii secondary levelkii dhameeyey, university level xitaa dhameeyey, master iyo PhD diyaariyey, uu sidaa ku howlgalay oo uu shaqaysanayo oo uu reera samaystay oo alxamdulillahi rabbilcaalamiin uu ku jiro. Taas oo dhan baa ka dambeysay. Iyagu wax uga dambeeyey baana garanay. Waxa ku maxaa ka dambeeyey? De waxaasoo dhan baa ka dambeeyey. Haddana waxaasoo idin deeqayn oo intaasoo dhan aana idin deeqayn, dee waxba damiirkiina hooseeya ee Ilaahay damiirka kor ha idinku qaado. War aad iyo aad baan idin salaamayaa, guul iyo gobonimo. Barnaamijyada wixii dambe waxaa kala socon doontaan dhinaca bartan YouTube ku leeyahay. Arrinta reer Puntlandna waxaan leeyahay mar kastaba ka feejignaada dhagaraha uu maleegayo ninkan la yidhaahdo Farmaajo. Dhagaraha wuxuu u maleegayaa waa in uu helo qof isaga un ammaana oo yeesmaan u noqda, oo xitaa nin dood isagu hor iman kara. Ninkan ama baarlamaanku wax weydiinayan be fagaare iman kara maaha. Waa keliya in la yidhaahdo hay hay. Allah ha u naxariistay Gaariyana wuxuu yidhi maansadiisiiba tuduc ka mid ah dabataxan, wuxuu odhanayaa: nin la yidhi nadaadi haddii la iska dabagalo oon cidibadoo hodhan damac waayi maayo, maxay damaanada haddaan dahaba bixiyaba inaan lagu durdurinayn. Ninkani haddii uu sidan uu maanta u soconayo ama ficiladiisan waa ficiladii uu adeerkii ka tegay oo kale, waddadii oo kale un. U malayn maayo inuu kana sii joogayo. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay meelaad joogtaanba, ama Muqdisho jooga ama Garowe jooga ama Kismaayo jooga, ninkan iyo aragtidan uu wato waa aragtidii Soomaali kala dishay. Meel uga soo jeesta, iska qabta. Ninkan Soomaaliya gebigeedaba wuxuu xitaa wuu iibinaya.
Badihii buu iibiyey, dadkiibuu iibiyey, dadkiibuu isku dirayaa. Ujeedadiisu waxa wey inuu kursigaas soo fadhiyo, inuu wax boobo, inuu dadka caqligiisa Soomaali uu yidhaahdo waxaan ku guumaysanayaa nidaam. Allahu mustacaan. Lakin waa doqoniimo. Had iyo jeer doqonku wuu waxaa la ninkan tuuga marna waa geesi, marna waa free. Tuugu sidiisaba waa tuugu, qof hantidiisuba xadaya marka koowaad, marka waaba geesiba oo de waa ninka usoo bareeraya ninkan uu xadaa qof inuu qof hantidiisii kaba xadaba, marka la qabtana wax ka fulaysan ma jiro. Marka iyagu tuugnimo waxa iminka geesi bay moodayaan, laakiin ku dambeeya waan arki doonaa. Wuxuu ku dambeyn doonaa meel xun, wuxuu ku dambeyn doonaa waddadii uu kii ka horreeyey maray ayuu ku dambeyn doonaa. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.